Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo golashoon ku hadlayno awala aqrab bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xaggay joogaan, sidee loo kala diray, hogaan la-aanta ku dhacday waa noocee, Habargidir siday u nool yihiin, qabiil ahaan siday u yihiin. Waa qabiil fiican, laakiin hogaan ahaan iyo dhaqan ahaan labada waa burbura. Dhaqankii wuxuu ka noqday cunati, hogaankiina wuxuu ka noqday dealers, laakiin waa qabiil aad u quality badan. Sidaa awgeed caaway maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego. Maalin dhawood waxaan ka hadlay qeybtii hore walaalaha Isaaq afarta beer ay kula hayeen Shabeellada Hoose, sidii loo nabadgeliyey, siday beerahooda u dhaqan yihiin, siday mooskooda u dhoofsadaan iyo siday qeyb uga yihiin colaadinta Shabeellada Hoose. Intaas ayaan u sheegay. Cid kastana waxaan rabnaa inaan u sheegno dulmiga inaa gasho. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo sheego Habargidir, dhammaantiin aad sheergaraysaan sida walaalaha Direed, Dir, walaalaha Direed ama Qubays ha ahaadeen ama Biyaal Maal ha ahaadeen, horta Shabeellada Hoose waxa ay ka yihiin inaan idiin sheego, sida Habargidir u badbaadaysan inaan idiin sheego, cidda lagu nool yahay hadday Habargidir tahay iyo hadday Dir tahana inaan maanta idiin fasiro. Waktigaana soo kala caddayn doona, cidna ma dulminayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir waa qabiilka keliya ee haddii sun loo qoosho, sun haddii loo qaso, ku caafimaada. Habargidir waa qabiilka keliya ee haddii la colaadiyo oo la dulmiyo horumar ka qaada. Habargidir waa qabiil qalbi fiican, aad hogaanku ugu xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin khatar ah helay, aad khatar u ah oo kala yaqaana, balse Habargidir weli waa nooshay, waana ka kacaysa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka ugu horeysa, walaalaha Biyomaal waxay Shabeelle Hoose ku leeyihin laba beerood, laba beerood oo keliya, sida Cali Dabruuba oo Degwariiri aseendo kule, Maana Xaajow oo Gaaywarow aseendo kule. Labo Biyomaal laba aseenday ku leeyihin Shabeellada Hoose, halka Habargidir ee 100 aseendo ku leedahay. Dadka waxaa la rabaa horta wax badan aan ogey inaan u sheego. Sayid Cali Dabruubo wuxuu ku leeyahay aseendo Degwariiri, webiga jiinkiisa dhinaca kale. Maana Xaajowna waxay leedahay beer ku leedahay Gaaywarow, Allah u naxariisto. Labadaas beer waa beero milkiya oo ay leeyihiin laba shaksi oo Biyamaala. Golweyn waxaa beero ku leh laba beer niman la yidhaahdo Qubays. Labadaas beer Talyaaniyay ka dhaxleen. Balo fiirsada, Habargidir kuma qabsan. Labada beeroo Golweyn waxaa la kala yidhaahdaa Jaylaani Cali Kadiye, Allaha u naxariisto, iyo Xaaji Cali Iley. Labadood mid baa dhintay. Jaylaani Cali Kadiye wuxuu haystaa beerta Niini, magaceeda Niini yaa la yidhaha. Niini waa Talyaani. Beeraana laka dhacay, waana laku soo duulay, intaana laka dhacay. Qubaysaa beertii Talyaaniga ay u hayeen sidooda u haysta, yaa ka qaatay. Beerta kale waxaa iskale Xaaji Cali Iley, waxaa la yidhaha Marketi, Talyaaniga iska lahaa, waa Qubays. Wax sheegaa maarteen niman goba waaye. Sidoo kale Qubays waxay tabcadaan beerta Marketi, beerta dariska la ah ee Xaliima Burkateri oo naag Habargeero Selebana. Qubaysaa tabcada, 75% ayadaa le, 25-na ayakaa qaata, shaqaalahan u qaata. Waa ku nool yihiin, wax dulmiye lama sheegin. Beer biya beeraha Habargedir ayay Dirtu tacbataa. Xalima Burkateri haddaa u baahan tahay, Faaduma Canjeero, waa centerka magaalada Marka, dabaqyada ku yaalla islaamiya iska lahaa. Waa sanadkee? 80 sano, 70 sano ka hor waay, 100 sano ku dhowaad. Labada dabaq ee magaalada Marka ka muuqata, Faaduma Xalima Burkateri iyo Faaduma Canjeera iskale. Waa naag Cayra iyo naag Saleebana. Habargidir hadday timid, Habargidir waa joogtaa, shalay kasoo baxdi, intay ka dhacdi. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego. Horta ma wixii shanqara Dir baaba aho il go-anoo Etoobiya joogta, mid Majeerteen barkaday, Mid haddii Ilaahay kureeya Mareexaan Yurkud iyo Gada ka barkaday oo social mediaha boodboodaysa waa gaar, laakiin waaqacan kuu sheega. Midna waxaan rabaa inaan idin sheego: magaalada Muqdisho Abgaal sheegteen. Magacyadu magaalada Muqdisho ma taqaaniin? Waa Iskool Bolisiyo, waa Taleex, waa Muuse Boqor, waa Kaamba Amxaaro, waa Sanco, waa Via Roma, waa Maslax, waa Maxamed Siyaad, waa Qahar Khadiijo. Waa intaa. Hal meel jeer wax budhu ku taallaa. Yay wax ka qaadeen? Biyomaalaa yimid. Hal magac oo ku yaalla Shabeellada Hoose leeyihiin lama arko. Waa Gandarshe, Dagwariiri, Gaywarow, 100 magac oo Talyaani waay, wada Talyaani. Gashiiniya waay, waa Talyaani. Haddaa soo kacni waa qabnaay, tignika waa qabnaay, unaka maho tignika waa qabnaay, tangi waa qabnaay, nuclear waa qabnaay, waa hasana, waa hasana, waa haysatay warutun. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu soo celiyo marka hore nimanka Qubays. Waxaan rabaa inaan mid idin xasuusiyo. 2013-kii waxaa la sameeyey maamul loogu magac daray Udubland. Udubland maamul la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Maalin dhoweed qolooyin baa waxay igu dhaheen: "Jamaalow, maxaad haddii Ilaahay ku roon yahay noo maagaysaayo, haddii Ilaahay ku roon yahay wax nooga sheegaysaa?" Udublandna wuxuu ahaa xilligaas, wuxuu ahaa ururkii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Udub, udubkii waa siibnay, mana aanan siibneyne. Haddii maamul ay Biyomaal samaysanayaan, dee guryahooda ha ka samaysteen, laakiin annaka Habargidir kuma amarku taagleynayo. Waxaan rabaa, fiiri, niman Isaaqoo sheeganaya ku tusayaa, eeg, oo ku faanaya.
Waxaan u taaganahay inaan hambalyeeyo mar, waxaan u taaganahay inaan hambalyeeyo mar iyo laba iyo saddexba dowlad goboleedka cusub ee Koonfur Bari ee samaysantay, madaxweynaheeduna uu yahay Cumar Cali Axmed. Waxbay ka jawaabaysaa. Aan sideenna u qaadanno, waa Koonfur Galbeed, Biyo Maal iyo Surre iyo rag fara badan baa leh. Waxbay ka jawaabaysaa.
Fiiri, nimanka Isaaqa ah waxay rabaan inaan ehel ehel ka dhigano. Waxay rabaan in fuyuusku naga dansihi u maleeyaan. Walaalayaal, waxbay ka jawaabaysaa. War Isaaq Dhulbahanta maaha. Surre iyo Biyomaal iyo waxaa sheegaysan aniga haad igama jari karaan. Laakiin dadka Habargidir midaan rabaa inaan u sheego. In badan dadka Habargidir waxaan ku iri: walaalaha Isaaq waa niman walaalaheen, halkaasay joogaan, laakiin ma dawaabeysaan, ma dawaabeysaan. Waxaan abaal aan idinku, annaka keliyahan abaal idinku le, wax abaal idinguma lehdin. Intaa waa uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan dhaho: ninkii laga adkaado bay ka jawaabaysaa, waxbay ka jawaabaysaa. Waanu hambalyaynaynaa. Hargeysa lala fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo qayla haddii lagu didinayo waa iska tegi lahaa waa hore. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Nini iyo Marketi, waa labada beero Qubays. Habargidir kama qaadan mana dulmin beerahaas. Weliba beerta Xalima Burkateeri ayay tabcadaan. Waxaan rabaa inaan qaybta kale usoo noqdo. 2013-kii dowladdii Udubland oo tan ka horreysay waxaa la gubay beertii Nuur Warsame sentarkeedii. Waxaa gubay Biyamaal. Waxaa daris ah Sid Cali Dabruubo oo Biyamaal ah iyo Nuur Warsame ayaa webiga labada dhinac ku kala yaalla.